Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa quraac yar oo aada u fudud. Haddaad tahay hooyo nuujiso oo umul ah, insha Allah ka faa'iidaysaan kuleeyahay. Alaabtan waa cunto yar oo caafimaad leh ee mana badna. Insha Allah videoga la dhamaadka daawada. Canjeero hadda qas hada dub ah oona wax badan lagu darin asxaabta, hore aan kugu soo geliyey, balse burka aada buu u fudud iyo wax badan kumaana darin. Wuxuu uun ka kooban yahay waa bur, sokor yar oo meel fog ah, wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo baking powder ah. Intaas bis waaye iyo biyo caadi aan ku qasay asxaabta. Canjeerooyin kala duwan waa idiin soo geliyay oo nafaqaysan. Marka kan waxaa isdhahay yaa waqtiga iskaga dhuminin. So marka asxaabteeda, insha Allah waxaan filayaa inay fahmaysaan kana faa'iidaysta idin leeyahay. Wax kastoo la idiin soo geliya hadhihin kan horaa u naqaanay ayaana loogu soo celinayaa. There is a reason waxa loogu soo celiyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysta.
Asxaabteyda qaaliga ah, beerkani waa kana, isagana si buubsiisa ku sameyneynaa. Saliida inta kusoo shubay, waxaan kusoo shubayaa beer iyo kili. Kilida muhiim waaye, haddaa tahay hooyo uur leh aad bay kugu fiican tahay. Haddaa tahay hooyo oo cunto badan cuneynin subixii oo cuntadii yacni canjeerada iyo maraqa aan jeclayn, afaarahan aa sameysanaysaa, maasha Allah, dhiigga ayay ku badinayaan, aadna caafimaadka ugu fiican yihiin. Kili iyo beer waaye oon badneyn, iyo basal iyo barbarooni iyo maxay iyo xawaaji badanna kuma daraya, laakiin wax yaraan kusoo dari doonaa. Marka asxaabteyda, intaas saliidda markay aada u kulaato ayaad shab kusoo siinaysaa. Kabacdii adi waqti dheer xataa ma qaadanaysa, 3 daqiiqo aa udhexeyso karistiisa. Dabka u dheereynaysaa, waka haddaad dabka ku daaysid wuu adkaanaya, ay fahanteena filaya. Marka uu 3 daqiiq saarnaado, maraq digaag, adi maraq digaaga iyo barbarooniga wixii dhan hal maraa isku soo dareysaa. Kabacdi hadhow waa un karinaysaa bis. Ani hadda wax kale kumaana darin, wixii dhan horaan ugu soo darsaday. Marka asxaabteeda, hadda carfiskii aan korka uga daadiyey waa barbarooniyaasha kalena nooca ah ujeedaan, gaduud, jaalle iyo cagaarka iyo basal yar bis. Inay ka taataagmaana la rabaa, intaas lama rabo inaa karisid. Way fahanteena fila. Marka asxaabteyda, beerka maasha Allah aada u sahlan yahay, wax wal badan qaadanayo ma ahan. Dhaqso marka aad dabka u dheereysid, dhaqso ku karisid, jileec asagoo kasoo degaya. Laakiin haddaa dabka intaa u gaabisid oo waqtiga ku dheereysid, yacni dabka kusii dheereysid, si adag buu noqonayaa, si aan macaaneyn buu kusoo baxayaa. Marka insha Allah intaas ayuu ku egyahay beerkiina, ka faa'iideysta qaybtii saddexaadne. Waaw, maasha Allah, asxaabteyda, waatana quraacdii oo dhammaystiran, canjeeladii waaye, waad la socoteen koley. Sidoo kale waxaan soo dhigaa, waxaan kusoo inta kusoo safanaya beerkii oo kulul. Waaw, waa quraac yar oo fresh ah, maasha Allah. Xataa haddaa quraac cunin waa jeclaanaysaa. Dadka quraacda jecleen hadaatay, afaaraha hadaa miiska lagu soo saara kamaba tegaysidba. Saas sidoo kale waxaad soo qabsanaysaa shaax oo cadeys ah oo maasha Allah caanihiisa iyo wixiisa dhan wato. Maasha Allah aada buu u fiican yahay. Asxaabta, qof kasta quraacdan wuu sameysan karaa oo rabo inuu maasha Allah noqdo. Quraac yaroo fudud oo healthy eh waaye. Shaaxi waa kaasaa, caano fiicana ku jiro. Korka waxaan uga soo daadiyey waxaa waaye wax yar oo qorfo ah, maasha Allah. Qorfaha aad buu u fiican yahay, qorfahana wuu ka karsan yahay, waa kusoo karshay. Marka asxaabteyda, inaba caadi ma ahan alaabtan. Subaxii hadaa cabta, hataa hadaa cayil dooneysid waad ku cayileysaa, maasha Allah. Waa cunto yar oo maasha Allah dhadhan wanaagsan, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Casariyihiina ka faa'iideysta. Afaaraha waxaa sameysanaysaan galbihii, maasha Allah.
Waa labaniyad yar oo maasha Allah fruit ka buuxo, caadi ma ahan. Afaarahan Ramadaankiina waa lagu talgalay, dhadhan wanaagsan bay leeyihiin, inaba caadi ma ahan. Isku qaboojiyaa bacdal cishaa, bacdal maxay markaa ka imaada taraawiix. Soo asxaabteeda, waxaan filayaa inay ila socotaan oo ka heli doontaan alaabtan yarne. Aad bay u macdahay ee caafimaadkana u fiican tahay. Insha Allah ilaa dhammaadka daawada.
Custardka isticmaalayo kan waaye, vanilla flavor noocan uu egyahay. Insha Allah kana maanta ka sameynayna, laba nooc waaye, noocaana isticmaalaynaa. Baaquli aan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa custardkii. Waxaan kusoo qiyaasanayaa qaado, qaadada labadeeda iyo bar ayaan inta ku shubi doonaa. Waa laba qaado iyo bar, barka xataa saa-id ma ahan, waa wax yar aan badneyn. Marka asxaabteyda, koodii hore waa inaa iska qastaa, haddii kale directly haddaa ugu shubtid caanaha dhexdooda, hadhowda kuuskuus tiro badan buu kaa noqonayaa. Caanahana saan caanaha fridgekan kasoo bixiyey, waxaan ku qiyaasanayaa qaadada, saa ujeediinba, saa u fahantiin qiyaasta, waa 4 qaado caanaha. Marka hadda si wacan baa u qaseynaa, easy waaya, saana kaaga fudud insha Allah. Stepskan haddaa raacdid, si wacan oo dhadhan fiican oo aada u mac ayuu kugu soo baxayaa. Marka insha Allah asxaabteeda, mar badan waxay dhahdeen qiyaasta meesha noogu soo qor mise noo sheeg, toos noogu sheeg. Marka insha Allah waan isku dayayaa, I will try my best. So wakaasa asxaabay, waan soo qasay, kuuskuus ma lahan, waa kaasa diyaar waayo, gees iska dhigaynaa. Inta waxaa soo saartay digsi dabka, waxaan kusoo shubayaa caano. Caanaha waa caanaha lo-da, koobkaan ku qiyaasanayana waa isla koobkaas yar aa ujeedaan, labadiisa ayaan kusoo shubayaa. Hadda iga yar maxay ahayd, iga adkaan rabtana caano yar ku kordaraya asxaabteeda, ma fahanteen? Marka insha Allah saas u ogaada. Hadda waxaa meeshaan ku shubi waa 2 koob. Waxaan sugaynaa intay ka burayaan, balse ka hor sokoraan soo qaadanaya, aan kusoo shubayaa 2 qaado sokor, 2 qaado waaye. Waatana, ha iskaga badinin, hadhowdi wuxuu noqonayaa saa-id, mana cabi kartid. Markaa sokorta meel dheer markay taa ayay fiican tahay. Marka waa kaasa asxaabteeda, waan ku yara qasay, kabacdi waan ka tagayaa. Markuu buro ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah, saasuu ogaada asxaabteeda. Waa ujeedaan asxaabay, caanihii way soo burooyaan. Waa muhiim hal mar inay caanaha buraan, markaas kadib aa ku shubtid. Haddii ayagoo qabow ku shubtid, hadhowdii hoos kaaga dhagaya, wuu ku dhibayaa, fahanti? Marka waa kaasaa, caanihi waa soo bureen. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanayaa labaniyadii. Waa kana asxaabteyda, waan soo qaaday, dabka u gaabiyey, hadda waan kusoo shubayaa. Asxaabay, markaa kusoo shubtid dabkii haddana waa dheereynaysaa. Hadayt waxaan u gaabiyey caanihii aan soo buray, marka inay daataana ka baqay, soo waan gaabiyey. Hadda dabka u dheereynayaa ilaa 5 daqiiqo, faraha kama qaadayay, waan walaaqayaa ilaa 5 daqiiqo waayaa, waa taagnaanaysaa 5taas daqiiqo. Marka insha Allah yuu kuskuus dhankaa yeelanin, kuwato saasa u walaaqaysid ayaad maxay ahayd gacanta markaa ka qaadin waa ka dejinaysaa, ma fahanti? 5 daqiiqo dabka u dheereey yaa. Custardka karis badan uma baahno, oo diyaarsan yahay, only wuxuu rabaa inuu maxay dabka la saaro. Waa kaasa asxaabay, weli waay, laakiin waa ujeediin asxaabta sharafta leh, wuu iga yar adkaaday. Waxaan kusoo daray caano isla koobkii oo wax yar ah aan badnayn aan kusoo daray. Inuu adkaada ma rabi, inuu bibiyo noqdana ma rabi, inuu saan ahaada ayaan u baahnaa. Marka waa kaasa, saasaa la ogaado. Caanihii waxay noqdeen 2 koob iyo wax yar aan badnayn. Marka waa ka asxaabay, si wacan baa u qasayaa adi ilaa 5 daqiiqo, saa hore in kugu sheegay ilaa 7, adi asaga dhan 7 daqiiqo ku karaan, fahanti? Laakiin waa inaa kor taagnaataa uu kuskus kaa yeelanin. Ani hadda waa ujeedaan, xabad kuus ka soo saara ma lahan. Marka insha Allah iska ilaaliya asxaabteyda. Waa ujeedaan, xataa wuu gursaday suu u buraayay asxaabey. Marka yaa waa kaasaaye, xabad kukus ma lahan insha Allah.
Waxaa rajeynaya inaad ila socoteen. Kariska aada u fudud yahay, only wuxuu u baahan yahay inaad gacanta kula taagnaatid. Waa ka dejinaya, asxaab. Baaquliyaa soo qaatay. Inaa foorna inaa, maxay ahayd, fridgeka la geliyaa loo baahan yahay. Marka waxaa muhiim ah kowda hore inaa baaquliga mid adag soo qaadatid. Hadda kan qalin waaye, wax dhiba ma keenayo. Waa kaas, asxaabta sharafta leh, diyaar waaye. Haddana fridgekan gelinayaa, adi 30 daqiiqo kaamil ku jirayaa. After 30 minute, insha Allah. Intaas waxaan sii diyaarsanaynaa khudaartii ama fruitskii aan korka ka saaran lahaa. Marka asxaabteyda, ila socda. Frinjeerka gelinaya, 30 minute ku jiraya. Inta waxaan ku haystaa rumaan. Rumaan aa la dhahaa, magaca kalene pomegranate aa la dhahaa umaleynaa. Intaan kugu soo qorayaa, asxaabey. Waa kaas, waan soo jaray ya. Waa kaas mirahaas, ma ujeedaan, aa u baahannahay. Waa kana, asxaabi, mirihii waa kasoo babxiyey, diyaar waaye, geesa iska dhigayaa. Dana cambihiya soo qaadanaynaa. Anyways, fruitska, fruutada aa korka uga sharixi laheyd waxaa rabtaa isticmaali kartaa, fahant ya, choicekaada, kiwi, apples, wax kasta aad isticmaali kartaa oo fruits ku saabsan. Laakiin aniga hadda inta ii taalo anbaa isticmaalayaa. Waa rumaan, waa cambo, waa moos, only that inta ii taalo waayo guriga. Marka asxaabteeda, fridgekan kasoo bixiyey, 30 daqiiqo buu ku jiray, diyaar waa. Haddana intaan kusoo shubaya qudaartii, cambihii iyo mooska. Mooska kama badinayo, walaalahayga. Waa kana, insha Allah. Isagane jab yaruu ahaa, qeybna koraan uga sharaxa, qeybna waan kusoo darayaa. Marka asxaabteyda, ujeedin, waxaa rabtid fruuto wixii lahay dhan waad ku dari kartaa. Okay, choice is yours, iyo inay guriga ku yaalaan ayay ku xiran tahay. Marka waa kaasaa aniga, insha Allah. Asxaabay, waa kana, isku gedgedinaysaa, wax u dhiman ma lahan, diyaar waaye. Alaabtaani isku qabooji after afuraa la dhahaa, afurka ka bacdi isku qaboojinaysaa, insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Waa kana, asxaabteyda, waan soo dhameeyey. Koobabkaanaan soo qaatay, koobabkaanaan kusoo shubayaa, insha Allah. Ila socda. Waa kana, asxaabta, baaquligaasaa dheeri ah, waa diyaar. Hadda fruitski aan korka uga soo shubaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan martidaada oo ku casuumi kartaa, martidaadana u sameey yaa bacda Ramadaan, Ramadaankana afurka kadib isku qabooji. Aada iyo aada u macayahay, aaduna u fudud yahay, aaduna u qurux badan yahay. Insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa, walaalahayga. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxda, indhow soo jiidanaya. Insha Allah noocyo badanna waa idiin soo wadaa, stay tune. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saarkan baleelkana furo saa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey iila joogtayna, like-ta iyo shareka hanaga bakiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabteyda. Waxaa rabti inaan soo geliyana intaan Ramadaan kala gaarin, commentka hoos igu soo qora, insha Allah waa idinku soo maxay idinsoo gelgelinayaa, asxaabteyda. Insha Allah commentka linku arko. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Labaniyadana soo tijaabiya, aada iyo aaday u macdahay 100%. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku khasaarin ood ka heli doontaan. Okay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.